وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii labaad ee qeybihii xubnahaaga xumaha ka xakamayaan ku magacaabay, welina furfurashaan ku jira. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ama bacda, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun. Ina allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Waqaala almaliku ayda jala hanaa'uh: acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu waataquu allaha ina allaha shadiidu alciqaab. Waqaala alxabiibu calayhi asalaatu wassalaam: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum. Alxadiis aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay boqorka ahaa markuu qofka abuuro, had iyo goor nicmooyinka bani aadamkiisa Alla wuu u hormariyaa, wax badan buu u hormariyaa, aasaaskii buu u hormariyaa. Kadib hadba wuxuu mutaystaa markaa la siinayaa, wuxuusan mutaysanna markaa waa laga qaadayaa. Waxaad arkaysaa laba waalid baa ku dhalay, labadii waalid korkoodii korkaaga maxabbaa loo saarayaa, way tamaninayaan inay isguursadaan, inay adiga ku dhalaan, inay ku xanaaneeyaan yay tamaninayaan, ay ka shaqaynayaan. Waxaa adigaa lagu jecel yahay, Allah ku jeclaysiinaya. Taasi waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay uu ku horumarinayo in aabbahaa biilkaaga iyo labiskaaga iyo dawadaada ku dadaalo suu u keeni lahaa, hooyadaana har iyo habeen ay korka kugu hayso oo korkeeda aad ku kaadkaadisid, kuma tagtid, wasakh iyo najaase aad ku shubtay korkeeda, markaana ay weli ku jecel yihiin, ay kugu daalayaan ilaa aad ka weynaad, saa ay kuu haynayaan. Waa nicamta Ilaahay oo uu ku horumarinayo ka mid tahay. Xubnihii yaa iyagoo nabad qaba, adoo intaa la eg oo intaa gebigaagaba intaasoo kiila ah, yaa xubnihii ku dhamaystiran yihiin, indhihii, lugihii, gacmihii, wixii oo dhan, keliyihii, wadnihii kuu shaqaynayey oo had marnaba aan joogsanaynin, marnaba aan nasanaynin. Waxaas oo dhan waa nicmooyin Ilaahay uu ku siiyey, weliba adoo weydiisan uu ku siiyey, isaga kaa tafadulay. Dabeed waa lagu eegayaa markaad qaan gaartid, saad wax yeeshaa lagu eegayaa markaa adiga. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Waa laydin imtixaamaya. Nicmada marka lagu siiya lafteeda waa imtixaan, marka cudurii wax lagu rido waa imtixaan. Dhibka keliya imtixaan hamoodini, nicmada lafteeda waa imtixaan. Maalkii waa imtixaana, owlaaddii waa imtixaana, ammaankii waa imtixaan ah. Waxaas oo dhan liyabluwakum ayukum axsanu camalan yaa dul taalla, waa lagu eegaya. Isla markaa waa lagu baraarujiyey, waxaa lagu sheegay in adduunyadu ayan ahayn daaru maqaamin, inayan ahayn daartii lagu nagaanayey oo lagu waaray inayan ahayn, waana lagu tusiiyey in intaa laga sii socdaa lagu tusinaya. Markaasaa qur-aanku kula hadlayaa: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, yaa Ilaahay ku leeyahay. Wattaquuni yaa uli lalbaab.
War sahay qaata, sahay qaata yaa aayadda Qur'aanka markaaba ku odhanaysaa. Markaad sahay qaadatid, sahaydaa ugu fiican oo aakhira loo sahay qaadanaya. Oo xaggee loo sahay qaadanaya? Aakhiro. Halkanna, halkan meesha nagaadiga ma aha, waa laga socdaa. Sahayda aad sahay qaadanaysidna waa Alla ka cabsi. Alla ka cabsigaas unbaa aakhiro wax kuu noqonaya oo meelsan ku dejinaya. Ama inta adduunya aad joogtid waxyaabo kaleetaa lagu intifaacaa, qaraabaa lagu intifaacaa, maal baa lagu intifaacaa. Xaggaas waxa lagu intifaacaya waa Alla ka cabsiga. Saasuu shaygii ugu muhiimsanaa Ilaahay uu kugu sheegaya. Wattaquuni yaa ulil albaab buu Ilaahay leeyahay. Kuwa cuquusha u saaxiibka ah yuu Ilaahay wax u bidhaaminaya, kuwa wax fahmaya ama kuwa Qur'aanka intay akhriyaan ama lagu dul akhriyo ama macnihii intay maqlaan aan meeshaa ka qaadaynin, wax isbedela uusan ku dhacaynin, aan baraarugaynin, kuwa wax jira maaha. Kuwa Ilaahay warkiisa meelaynaya yuu Alla tilmaamayaa. Wattaquuni yaa ulil albaab buu Ilaahay leeyahay. War kuwa caqliga u saaxiibka ahaayo iga baqa. Cabsida Ilaahayna waa hadda hawshan aan wado, waxa aan ka hadlayo oo ah in aad xubnahaaga aad xumaha ka xakamaysid, cabsida Alle wataa, oo khayrka aad ku jihaysid. Xumaha ka joogso, khayrka ku degdeg. Kaasaa dhammaantayo noo dan ah. Waa kan aan aakhire aan wax ku noqon doonno. Mar haddii ka aakhire wax lagu noqonaya ay ku hagaagana, adduunkiina wax sax uu ku noqonaya. Marka Allahu mustacaan. Taqwada Ilaahay waa inaad xumaanta ka fogaatid, wanaaggana aad ku degdegtid. Waaba intaa keliya. Ilaahay inuusan kugu arag meel uu kaa reebay, wax uu kaa reebana uusan kugu arag Ilaahay adoo samaynaya, oo xubnaha aad ka xafidid, iyo in uusan Ilaahay kaa waayin meel uu ku faray xilligaa tuko oo kale, salaada xilligeeda aan lagaa waayin, iyo wixii la mid ah. Waa labadaa taqwadu halkaasi gebigeedu ku urursan tahay. Xumahana ka fogow, wanaaggana ku degdeg. Waa labada. Allahana waafajiye, awood Allah noo siiyo. Taqwadaa ninka laga helo darajo aada u sarreysa yuu gaarayaa, darajo darajo ayan ka sarreynin yuu Ilaahay gaaraya. Waxaan leeyahay addoonku uu gaarayaa taqiga ah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa Ilaahay yidhi. Kan idinkugu sharaftay qiimiga badan, idinkugu karaamada badan, cinda Allaahi baa Ilaahay leeyahay. Waa Ilaahay agtiisa, laa cinda annaas. Cinda annaas lafteeda Ilaahay sharaf buu kuu yeeliyaa, nin weyn baad dadka indhahooda ku noqonaysaa. Ilaahay agtiisa kan idinkugu karaamada badan waa atqaakum, kan idinkugu Alla kacabsiga badan waay. Marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay aan ka dambeyno, Ilaahay aan ka amar qaadanno, xumaha aan ka leexleexanno inta karitaankeenna ah. Had iyo goor wixii xumaha ah wuu naga soo horbaxayaa, dhaguhu naga soo gelayaa, indhahaan ku arkaynaa. Dhammaan inaan waxa aan ka adkaano oo aan ka leexleexanaa loo baahan yahay. Arrinkaasna waa shukri, waa shukriyo camal loo bedelay yuu arrinkaasu ka dhigan yahay. Markaad xumaha aad ka fogaatid, wanaaggana aad ku degdegtid, waa shukrigiyo camal ah waay. Afa kaliya in Ilahay laga shukriyo oo alxamdulilah alshukru lilah la yidhaha, markaa taas way fududahay. Laakiin in camalka la raaciyo oo addoonka shaakirkaa waa ka Ilaahay ka xishooda, waa ka Ilaahay xumaha kala xishooda, waa ka Ilaahay kala xishooda wanaag samayn la'aanta kala xishooda. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi baa Ilaahay odhanayaa. Ninkii Ilaahay shukriya oo khayrkii wixii la siiyey ka shukriya, Ilaahay uga shukriya, fa inamaa yashkuru linafsihi, naftiisa unbuu thawaab iyo khayr usoo jiidayaa mooye, ma aha nin Ilaahay wax u siyaadinaya ma aha. Maxaa yeelay lain shakartum la asiidanakum baa halkaa taalo. Markaad shukrisid, caafimaadka aad ka shukri celisid oo aad ku cibaadaysatid oo xumihu aad uga fogaatid, la asiidanakum. Maalkii waa sidaa, owlaaddii waa sidaa, dhan kastaba hawadii ficilada haysatay waa sidaa, ammaanku waa sidaa. Wax kasta markaad ka shukri celisid oo khayr aad ku samaysid, xumihiina aad kala carartid oo aad ku samaynin, waad shukrisay. Markaa la asiidanakum si degdegay jawaabta min Allahi tacaala uga imaanaysaa oo waa lagu ziyaadinaya. Laakiin waman kafara, kaas waxaa hor yaalla Kii Ilaahay boqorkaa ku jisaara oo nicmada aan ku shukrin, fa ina Rabbii ghaniyun, Ilaahay waa kii hodan ah, can alcaalamiina, khalqiga khalqigiisa kan hodanka ka ah. Ilaahay hadday shukriyaan naftooda u shukriyaan, waxay Ilaahay u siyaadinayaan ma laha. Iyaga unbaa waatay ahayd hiya acmaalukum, inamaa hiya acmaalukum uxsiha lakum, ayaday ahayd. Iyagaa unbaa waxooda loo dhoodhoobaya oo waxooda laisugu tootoosinayaa mooye, ma aha Ilaahay boqorka ahaa in weel uga daadanayo. Waxay u siyaadinayaan macnuhu saa maaha, inay u kordhinayaan shukrigoodu, inuu wax u kordhinayana ma aha. Iyagaa masaakiin ah oo Ilaahay uu toostoosinayaa oo halkaa mara, halkaa ha marinina, halkaa waa idin dhibaysaa. Wax walboo Ilaahay laga xaaraantinimeeyey wax dhibaata nooga imaanayso, wax walboo Ilaahay uuna faray oo uu nagu amrayna, had iyo goor waxaad ogaataa inay wax maslaxad ah dhan kastaba inay tahay. Marka shukrigaasaa loo baahan yahay. Markuu Ilaahay sidaa noola hadlay oo uu ninkii shukriyaa waa naftiisu u shukriyey, isaga unba wax loo siyaadinaya. Waman kafara fa ina Rabbii ghaniyun, qofkii markaa Ilaahay ku jisaarase can alcaalamiina, Ilaahay khalqigiisa uma baahna. Marka nimanyahu, Qur'aanka waxaa ka buuxa awaamir baa ka buuxda, waxaa yeelaa ka buuxda, waxaa hayeelnina yaa Qur'aan ka buuxa. Qur'aankiina aduu kula hadlaya in aan ka amar qaadanno oo ku dhaqanno waxa Qur'aanku uu noo sheegay, taasaan dusheenna waajib ku ah oo nala ka rabaa. Waa waxyaabaha Ilaahay uu nagu addoonsaday inaan amarkiisa aan qaadanno, nawaahidiisana aan ka harno. Isla markaa waan ku celcelinaya, waa maslaxad Ilaahay in amarkiisa la qaato, wuxuu samayna dhaho aan samayno, wuxuu naga reebanaa aan ka reebtoonno. Waxaad arkaysaa waxyaabaha dadku ay jecel yihiin oo shahawaadka ah naartaa lagu tagaa. In nafta la xakameeyaa loo baahan yahay, in nafta laga celiyaa loo baahan yahay waxaa oo dibadda laga istaago oo laga cararo. Wixii markaa xoogaa dadku dhibsanayeenna waa waxaa jannada lagu gelayo. Xujibat innaar bishahawaati buu xabiibka odhanayaa. Naartii waxaa lagu teeday oo lagu xijaabay oo dabool looga dhigay waxyaabihii naftu ay jeclayd. Naftu waxay jeceshahay inay maalayacni isaga noolaato oo maalayacni ku hadasho oo wixii maalayacniga ahaa samayso oo xaaraantii ay samayso oo ribadii ay cunto oo xaaraanta cunto oo zinadii ay samayso oo xaggaas nafta khabiisada ah waxaasay jeceshahay. Marka waxaas qofku markuu sameeyo oo wixii baa sabanaya, waxaasuu dabagelaya, kaa cun, kaa cun, kaa cun. Markii dambe waa isaga waxay ka dhigan tahay daboolka naarta ka qaaday oo saas naarta ku galay bay ka dhigan tahay. Waxujibat iljannatu bilmakaarih, iyadana jannadina waxaa lagu xijaabay oo lagu daboolay oo adiga lagaaga daboolay wixii aad nacaysay, makaarihdii, waxyaabihii naftu ay nacaysay. Masalan salaada subax loo kaco, sadaqadii la bixiyo, dadkii la dhaqaaleeyo, waxa wax laga bixiyo aakhira loo hormarsado, salaadihii shantaha had iyo goor soo noqonoqonayey oo dadka dhibka ku hayay, ila xilliyada way isa saarsaaran yihiin. Markasta xubnaha biyo iska mari oo sujuud oo halkaa waktigaagi ku qaado, nafaha xunkaa way dhibsanayaan. Xajki la aado, xoola lagu bixiyo, naf iyo maalba xajki loo huro, ila naftii jirkiiba halkaasaad geynaysaayo, halkaa kulaylka iyo xaraga la'aanta iyo culayska iyo cidhiiriga halkaas gelaysid, naftu ma jecla, ma jecla naftu. Maalka faraha badanaad ku bixinaysidna ma jecla naftu. Marka waxaad arkaysaa khayrka ummad dadku naftu way kahanaysaa in nafta markaa laga adkaado oo nafti la jiheeyo si markaas ay jannadii u gasho, yaa qof walba lagu baraarujinaya. Aakhira haddii la tagana waa la isweydiinaya wax walbaba, qofkii wuxuu uu soo samaystay halkaa waa la isweydiinaya. Ilahay wuxuu odhanaya isagoo noo goodinaya: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, ma waxaad moodeysaan in cabath laydin abuuray, wa annakum ilaynaa laa turjacuun, oo xagga yaga aan laydiin soo celinaynin. Dheeldheel in laydin abuuran baad moodeysiin dad yahow? Ma dheeldheel in laydin abuuraad moodeysiin oo waxba aan laydin amraynin, yeela aan laydin oranaynin, waxba aan laydinka reebeynin, Oo ha yeelnina aan laydin odhanaynin maad moodaysin dad yahow? Haddii wax khayrkaa aad samaysaan inuusan thawaab jirin maad moodaysiin? Haddii xumaha aad samaysaanna in ciqaab uusan jirin maad moodaysiin? Dabeedna wa annakum ilayna laa turjacuun, in xaggeenna aan laydiin soo celinaynin oo xisaab iyo abaalmarin aan la maraynin, ma arrinkaasaad moodaysiin? Arrinku sidaa ma aha, ee waa laydin soo celinayaa, waana leedin xisaabayaa. Ninka markaas khayr samaystana khayrkii baa lagu abaalmarinayaa, ninka xumaan samaystana xumaantii baa laga abaalmarinaya oo laga jaazinaya, laga jarayaa. Fa wa rabbika, Ilaahay wuu dhaaranayaaye, Rabbigaa baa ku dhaartay Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun baa Ilaahay leeyahay. Dhammaantood waan weydiinaynaa wixii ay sameeyeen oo dhan baan weydiinaynaa. Dhammaantood waxay samayn jireen yaa la weydiinayaa, saqiir iyo kabiir. Marka waxaa loo baahan yahay in su-aasha Ilaahay aada jawaab u diyaarsatid, maadaama wax walbo lagu weydiinayo, wax walbo adduunya aad ku samaysid lagu weydiinayo, inaad jawaab u diyaarsatid. Jawaabta u diyaarsanaysidna maxay noqonaysaa? Markaad samaynaysid baad diyaarsanaysaa jawaabta. Markaad shayga ku dhaqaaqaysid, shaygan oo aakhire muxuu ka yahay? Shaygan oo aakhire muxuu ka yahay? Ma xasanaad baa, thawaab ma thawaab baa oo aan janno ku tegayo, mase waa sayi-aad, xumaan iyo inaan naar aan ku tago iyo arrinkan uu isoo jiidayaa? Jawaabta aad diyaarsanaysid maaha cinda Allah marka la tago mid jawaabta markaas la alifayo oo aad fakaraysid oo waxaa ku jawaab oo been sheeg oo markhaati u yeera ma aha. Laakiin waa intaad adduunya aad joogtid oo acmaashaada, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, halkaa markaad maraysaan inaad adinku aad rogrogtaan tallaabada aad qaadaysaa. Guriga baad ka baxaysaa, xagee ku socotaa? Maxaad doonaysaa? Ma wayan kaaga hagaagsanayn inaad iska joogtid? Khayr maaha meeshaad aadaysid inaad istiraahdid. Haa, xisaabtu wataa, jawaabta xilligaasaa la diyaarsanayaa mooye xaggaa marka la tago ma aha. Inaad ismiisaantid afkaaga markaad furaysid oo hadlaysid, maxaad ku hadlaysaa? Ereygaas muxuu inaad ka aamustid iyo inaad ku hadashid, keebuu ku wanaagsan yahay? Kee adiga kuu dana inaad tidhaahdid? Markaad shaqaynaysid, shaqadaasu ma saxa mase waa qalad? Markaad wax fiirinaysid, indhahaaga inaad ka laabtid waxaas iyo inaad ku fiirisid, ma saxba ma khalad mase waa khalad? Waxaas oo dhan yaa loo baahan yahay inaad adduunya intaad joogtid aad ka shaqaysidu, aad miisaanka isa saartid. Markaa dabeedna wixii kuu soo baxa in aakhira inuu ka yahay khayr iyo wanaag uu ka yahay aad ku dhaqaaqdid. Waa jawaabtii xaggaa u helaysay. Wixii ay kuu muuqato in dembi uu yahay oo aakhira lagu ciqaabayana aad ka istaagtid. Ninkaaga miskiinkaabaa tahay, naftaada u tur. Niman asagu isku turin loo turi maayo. Wahadaynaahu najdayn baa Ilaahay leeyahay. Wax walba waa lagu caddeeyey. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayina Ilaahay wuu leeyahay. Wax walbaba kitaabka waa lagu caddeeyey, culimana waa laguu sameeyey aada weydiisid haddii wax kaa dheehmaan. Laakiin sideedaba qofku wuu garanaya had iyo goorba wixii dembiya iyo wixii wanaag ah. Qofku had iyo goor wuu garanaya. Caqli baa la siiyey. Qofku waxa uu la dhudhuumanayo oo dadka ka qarsanayo inuu dembi yahay wuu og yahay. Waxa bareeraha loogu samaynayana inuu khayr iyo wanaag uu yahay qofku wuu og yahay. Sidaa awgeed inta adduunya la joogo, dad yahow, aan isxisaabno. Inta xisaabka weyn aan la gaarin aan isxisaabno. Isxisaabideennuna qaabkaas aan sheegay bay noqonaysaa, inaan wanaagga ku degdegno, xumiha aan ka joogsanno, xubnaha yaga aan u sakhirno wixii Ilaahay u abuuray oo khayrka ah, oo markaa xubnihii aan ka joojinno wixii xumaanta ahaa. Xubnahaas waa indhaha, waa carabka, waa qalbiga, waa lugaha iyo gacmaha, waa caloosha wax cuntada lagu shubayo, waa afka lagu hadlayo, afka wax lagu cunayo. Waxaas oo dhan waa xubno Ilaahay markaas uu noo hibeeyey. Waxaana nagu waajiba xubnahaas inaan xumaha ka xakamayno. Allaha arrinkaana waafajiyo oo noo fududeeyo in aan u sakhirno xubnaha iyaga khayrka, aan u sakhirno oo xumaha aan ka joojino, ka xakamayno. Arrinka Allaha noo fududeeyo. Ilaahu noo fududeey, Ilaahu noo fududeey. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu, In uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Wsala allahu wasalama calaa sayidina alxabiibi Muxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. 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 ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله